Munaasibadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu shaacinayey hanka saddexda musharax ee kale ah Macalin Mustafe Muuse Maxamed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, Doctoreyso Hadliye Maxamuud Ismaaciil oo u taagan golaha deegaanka ee Burco iyo Maxamuud Macalin Maxamed Cali oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Oodweyne, kuwaasi oo dhammaantood ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Madasha lagu shaacinayey hanka musharaxiintan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga UCID, madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyar iyo mudan kale oo tiro badan ayaa taageero loogu muujiyey musharaxiintan saddexda ah.
Aad iyo aad waxaan u soo dhawaynayaa shirkan wanaagsan ee quruxda badan leh saddexda musharax, Ilaahayna caawa wuu ku guulaynaya.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan saddexdan qof ee hanka yeeshay inay u tartamaan golayaasha baarlamaanka Somaliland iyo labada gole deegaanka Oodweyne iyo kan Burco.
Waxaynu u baahanay inaynu ducana raacinno dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda kuwii anfacay inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa siday maalintu dharaar u noqoto sidaa loo shaaciyey inay iyaguna soo shaacbaxaan baa Ilaahay ka baryaya.
Saddexda xildhibaan waxa weeyaan gobolka Taad Madheedh aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa la idinka taageersan yahay, waana fariinteeda waan idinka sidaa.
Caawana ka soo qayb galo madasha quruxda badan ee lagu shaacinayo xildhibaanada saddexda ah ee isku sidkan.
Runtoodana waxaan rajeynaa haddii aan ugu daliila inaynu iyadana helno natiijada guusha saddexda xildhibaan.
Taageero oo aan kala qayb galo xafladda shaacinta Hadiya Maxamuud.
Aad baan ugu faraxsanahay Hadiya maanta inay timaado halkii u dambeysay.
Iyo sharaf iyo meelaan la gaadhinna waynu keeni doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankooda Mustafe Muuse Maxamed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, Hadliye Maxamuud Ismaaciil oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Burco iyo Maxamuud Macalin Maxamed Cali oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa uga mahadnaqay taageerada iyo cududda ay u muujiyeen mudanka iyo bulshada munaasibadan ka soo qayb gashay.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynahaygan sharafta leh ay soo boqday. Annagu waxaan la soo doortay oo la keenay tolkayo gobolka wuu u dhashay, Daadmadheedh baan u dhalanay, Togdheer baan u dhalanay. Annagu weliba culimo ahaan waxaan caan ku ahay ninkii Burco oo dhan wada casimay. Waxaan leenahay Ciidagalow bari, awal hadday ahaan jirtay Ciidagalow galbeed.
Maantaan hayaa guushii bahdii caafimaadka oo i barbar taagan hablaha iyo ururada bulshada. Waxaan u sharaxanahay haween weynaha gobolka Togdheer. Cod waxaan ka rabaa haweenka gobolka Togdheer.
Markay aragtay inaan sharaxanahay, iyadoo cidina ku khasbin, iskeedu u tanaasushay, waxaan leeyahay Doctor Hadliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanaan rajaynayaa hablaha ay sheegtay oo dhan iyada u codaynayaa inay anigana insha Allah codka ay siin doonaan haddii Alla ka dhigo. Codka meel lagu tagaa, kursiga lagu furaa waa codkiina. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqdo kuwaad codkiina ku soo saartaan, insha Allahu aanan ka mid noqdo kuwa ka jawaaba baahidiinna.
Mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo munaasibadan ka hadlay ayaa sheegay in ay ka xisbi ahaan kalsooni ku qabaan aqoonta iyo mas-uuliyiinta musharaxiintan.
Waxaan soo dhaweynayaa saddexda musharax, Safe iyo Doctor Hadliya Maxamuud Macalin. Waxaan leeyahay Ilaahay ka kuwii maanta guulaysta.
Xogay, waxaad iga guddoontaa saddexdan musharax oo laba ka mid yihiin deegaanka, mid ka midina yahay baarlamanka.
Anoo ka wakiila guddoomiyahayga, waannu qaadannay, waannu guddoonnay, waannu qaadannay, horeyna waa u qaadannay saddexdan aqoon-yahan ee musharaxiinta ah. Biidni illaahi waana soo baxayaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.